Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Daljir Media. Mar kale waxaanu hawada dib ugu kulmayn anagoo isla falanqeyn doona arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey 2da sane ee maanta loo kordhiyey guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo loogu baaqay inay kusoo diyaariyaan 2da sano gudaheeda doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq John, oo isaguna isaga baxay magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoo markii ugu wardambeysay cid sii mariyay dalka Jabuuti. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ama gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isagu ka hor yimid go-aankii baarlamaanka maanta ay 2da sano ugu kordhiyeen guddiga doorashooyinka, ismarkaasina ay ugu baaqeen inay doorasho kusoo qabtaan. Madaxweyne Farmaajo isaguna waxa uu aqbalay natiijadii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka maanta ay soo saareen ee ahayd muddo kordhinta 2da sano ah guddiga doorashooyinka loo qabtay. Qodobada ayaan si falanqeyn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysid, channelka YouTube-kana subscribe saartid, Facebooka channelka ama pagekan ku leenahayna aad like iyo follow isugu dartid. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu xiisaha badan ama ugu xasaasisan wuxuu yahay baarlamaanka maanta 2da sano, maxaa la yidhahdaa, u qabtay guddiga doorashooyinka inay doorasho kusoo diyaariyaan qof iyo coda. Qodobkaas waxaa ka hor yimid beesha caalamka, waxaa ka hor yimid mucaaradka Soomaaliya, waxaa ka hor yimid, maxaa la yidhahdaa, guud ahaanba dadka iyagu ka aragtida duwan madaxweynaha dalka Soomaaliya xilligan xukuma, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaad ogtihiin saaka baarlamaanka waxa uu ballansanaa fadhigii looga doodi lahaa ama lagu horkeenay mooshin looga doodaya arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo xilligeedii dhaaftay loona ballansanaa 8dii bishii February, waxa ay soo martay heerar kala duwan qodobada looga doodayay. 7 bilood ayay soo socotay dooda doorashada Soomaaliya looga hadlayay, laga soo bilaabo 17kii bishii Sebtembar 2020kii ilaa iyo xilligan ayay soo gaartay doodaasi. Heerar kala duwan ayay soo martay. Dhuusamareeb ayaa laisugu tegay, afar shir ayaa ka dhacday, waa la isku mari waayey oo waxa ayna ciladu ka taagnayd dhinaca labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe Siciid Deni. Saaka waxaad ogeedeen in baarlamaanka u balansanaa shirkaasi uu lahaa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq John, oo sida wararka hoose aan ku helayo xalay lacag laaluusha ka qaatay mucaaradka Soomaaliya, ayaa isagu subaxdii hore carqalada uu sameeyey isku dayay inuu baarlamaanka xiro, fadhigana uu qabsoomi waayo. Waxa uu jidgooyo ku sameeyey wadooyinka laga galo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama xarunta Villa Hargeysa loo yaqaano. 4 daqiiqo muuqaal ah ayuu soo duubay, isagoo markaasi ugu baaqay ama u sheegayaba in baarlamaankii ay xireen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay inuu xaaladda ammaanka dalka la wareego, taasoo ka dhigneyd in madaxweynihii uu afgambiyey, islamarkaasina uusan madaxweyne waddanka ka jirin. Dabcan waa taliye weliba gobol ka mid a gobollada Soomaaliya taliye ciidan ka ahaa. Awooddaas ma lahayn uu dabcan madaxweyne xilka kaga qaadi karo ama uu ku afgembi karo. Soomaaliya xilligan awood military kama jiro. Isaga laftigiisu taliye military ma ahayn, wuxuu ahaa taliye police. Laakiin waxaa la yidhahdaa riwaayad iyo riyo beena oo ay u akhriyeen mucaaradka Soomaaliya oo isaguna uu ku qancay awgeed ayuu u qaatay go-aankaasi. Maxaa la yidhahdaa, kadibna waxaa ka dhalatay inuu waddanka isaga baxo oo, maxaa la yidhahdaa, uu dalka Jabuuti markii cid ugu wardambeysay uu sii mariyay. Waxaa markuu muuqaalkaasi baraha bulshada soo geliyey xilkii ka qaaday taliyaha guud ee booliska Soomaaliya, waxaana lagu bedelay Farxaan Qaroole oo isagu horey u ahaa taliyaha Haramcad, waxaana loo dilacsiiyey darajada gaashaanle sare. Ismarkiiba daqiiqado kadib waxaa Farxaan Qaroole iyo ciidankiisii ay ku guuleysay inay wadooyinkii xirnaa ay furaan, ciidamadii halkaas joogay ay ka qaadaan, xildhibaanadiina waxaa loo ogolaaday inay xaruntii Villa Hargeysa si toosa u tagaan, mooshinkiina halkiisii kasii socdo. Waxaa xusid mudan 15kii xildhibaan ee mucaaradka ahayd saaka may soo xaadirin golaha shacabka. Dhowr xildhibaan oo maxaa la iyaguna mucaarada oo ka mid ah Cabdiraxmaan Odawaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Faarax Shacbiqaadi iyo rag ku fikira loo ogolaaday baarlamaanka inay tagaan, fikradahoodii la dhageystay, laakiin loo diiday inay wax carqalada ama buuqa ay sameeyaan. Ismarkaasina guddiga hoosaadka ama habdhowrayaasha baarlamaanka ayaa ugu baaqay ama u sheegay inaysan wax carqalada sameyn karin, haddii ay sameeyaanna laga saari doono xarunta, ismarkaasina talaabo sharci laga qaadi doono. Sida daawanaysay ma baarlamaankii saaka fadhigiisii caadi ayuu ku qabsaday, wax murana amaba, maxaa la yidhahdaa, isjiida kamaysa dhicin. 149 xildhibaan ayaa u codeysay in guddiga doorashooyinka muddo 2 sano ah la siiyo ay kusoo diyaariyaan doorasho qof iyo coda. Hal qof ayaa ama hal xildhibaan ayaa ka aamusay, laba xildhibaanna waa ay diideen. Dabcan xildhibaanada doodaya ee dooda aragtida bedelan ka qabay Intaan xasuusano waxay ahaayeen dhowr faraq tirisa, laakiin laba xildhibaan oo keliya ayaa diiday, midna waa uu ka aamusay, oo saddex xildhibaan oo keliya ayaa goobta joogtay marka mooshinka loo qaadayay. Xildhibaanadii kale ee ka aragtida duwanaa xildhibaanada majority-ga ahaana waxaa moodaa inay goobta isaga baxeen markii ciidamada ammaanka ay u sheegeen inaysan carqalad samayn karin, foodan aan laga ogoleyn gudaha baarlamaanka maanta. Intaa kadib waxaa markii mooshinkaasi ay saxiixeen golaha shacabku, waxaa isla markiiba loo gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Fariin ayuu soo diray uu ugu hambalyeynayo baarlamaanka, ismarkaasina uu ku ayidayo go'aanka ay soo saareen. Daqiiqado kadib waxaa kasoo daba hadlay guddoomiyaha aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isagu sheegay in go'aankaas xukum jiraan uu yahay, ismarkaasina aysan waxba ka jirin go'aanada ay qaateen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdi Xaashi, waxaad ogtihiin, labadii sana lasoo dhaafay waxa uu ka fikir ahaa mucaaradka Soomaaliya, waxa uu ka aragti duwanaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka, golaha shacabka. Inta badan waxa uu isku dayay inuu majaha ama majaxaabin ku sameeyo go'aanada ay sameeyaan ama ay fuliyaan golaha shacabka Soomaaliya, walow taasi aysan 100% u hirgelin oo aan loo joojinin oo go'aanada golaha shacabka ay qaataan hore ay kasii fulayeen. Aqalka sare laftigiisa xildhibaanada ama senatarada ku jira kuma wada feker ahaa Cabdi Xaashi. Waxay qaarkood intooda badan ay ka fikir duwan yihiin, marka laga reebo dhowr senatar oo fara ku tirisa. Isku soo wada duub oo taliya Saadiq John waa uu ka cararay dalka, waa ka baxsaday. Waxaad ogtihiin waxaa sugaysa maxkamadda ciidanka qalabka sida oo dabcan la rajeynaya in lasoo taago mar haddii gacanta lagu soo dhigo. Farxaan Qaroole xilka si toos ayuu la wareegay, dalacsiin iyo weliba wuxuu isku helay, maxaa la yidhahdaa, iyo darajo. Xalay markuu seexanay Farxaan Qaroole kuma seexan inuu taliyo ama gaashaanla sare u dalici doono, kuma seexan inuu noqon doono taliyaha booliska gobolka Banaadir. Dabcan qadarta Rabe ayaa iska socotay. Waxaa suurtagal ah weliba in mucaaradku ay isku dayay inay la xiriiraan, balse ay u suurtageli weysay. Waxaad ogtihiin maanta galinkii dambe, kadib markii baarlamaanka uu ansixiyey mooshinkaasi, mucaaradka Soomaaliya waxa ay ku qabteen shirar jaraa'id iyagoo iclaamiyey dagaal ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada ammaanka. Waxaad ogtihiin waxay ugu baaqeen ciidamadu inay kasoo horjeestaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay markaasi aysan qaadan awaamirtiisa. Waxay ugu baaqeen taliyaasha ciidamadu inay qabiiladooda dib ugu laabtaan. Dabcan 2021 la joogaa, in Soomaaliya xilligan lagu baaqo in qabiil iyo, maxaa la yidhahdaa, loo laabto, dabcan waxaa isleeyahay caqli saliimka ah uma tilmaamayo, wayna kasoo horjeedaa aragtida saliimka ama fiyow ee caafimaadka qabta. Sidoo kale waxaad ogtihiin sharcigan waxaa awoodda lagu siiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey iyo guddiga hogaaminaysay, oo markaasi iyadoo horey usoo jeedisay tala soo jeedin ahayd muddo intan haddiina la siiyo doorasho noocan ayaan qaban karnaa, haddii muddo intan la siiyana waxaan qaban karnaa doorasho noocaana. Labada sano waxaa laga rabaa in lagu soo gabagabeeyo doorashadii soo xulusta ahayd, markaasna loo gudbo doorasho qof iyo coda. 2 sano lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda? Ha, inta badan dalka Soomaaliya hadeertan waxaa gacanta ku haysta dowladda federaalka Soomaaliya, oo ciidamada ammaanka, kuwa militariga, kuwa Gorgor, kuwa Haramcad ayaa ku sugan. Deegaano fara ku tiris ayaa haray in, maxaa la yihahdaa, laga xoreeyo nabadiidka. Waxaan ka warsugi doonaa, maxaa la yihahdaa, guddigaasi siday maalinta berito ah uga soo jawaabaan, aan yidhahda madaxweyne Farmaajo iyo siduu u saxiixo go'aankaasi iyo guddiga Xaliimo Yarey hogaaminaysay iyo sida ay uga falceliyaan arrintan. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay markaan u gudbi doonto doorasho qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeedna ay iyagu markaasi gacmahooda ku dooran doonaan cidda ay isleeyihiin way samata bixin karta Soomaaliya. Inta ayaan kusoo afmeerayaa caawa barnaamijkeenii tooska ahaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegay sida nabadgelyo, nabadi noola kulantay iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.